Wuxuu yidhi ururadu gadeediyo gible iyo cayaartume, garmaameeyo laxihii afagaaladii dhace, galka dirirka cawleed xidig gaabiyaa degay. Waa Muuse Bixi weeye. Reer Gebagabow, haddii aadna doorataan oo aad codkiinana siisaan, Ilaahay hortii waxaanu ballan qaadaynaa inaannu ka abaal celinno oo abaal dhaba ka celinno. Halkan waxaa igu horreysay 17-kii markii la dooranayey Muuse Biixi ayaa magaaladan igu horreysay. Waa maalintii saddexaad ee aan imaado, iyo maalintii degmada laga dhigayana waan imi. Wafdigii baan ka mid ahaa maalintii degmada loo walqalayey, Maxamed Kaahin hogaaminayey. Horta aad iyo aad baan idinkaga mahad celinayaa inaadna soo dhoweyseen oo cadceeddaa noo soo marteen oo aad guryihiin iyo dantiiba nooga timaadeen. Annagu waxaan nahay Horseed baan nahay, Horseed. Halkani waxaan filaya waa meel miyiya, Horseedka waa la yaqaanaa. Wuxuu idhi hayaa raran aan lahayn horseed wacan, hili wacan inuu dego iyo inuu habaababa way sareerayaalin. Hayaankeennu waanu wadnaa waxa weeye inuu meel fiican dego haddii Alla ka dhigo. Wuxuu yidhi ururadu gadeediyo gible iyo cayaartume, garmaameeyo laxihii afagaaladii dhace, galka dirirka cawleed xidig gaabiyaa degay. Waa Muuse Bixi weeye. Waxaanu idiin wadnaa xusbigii rajada shacabka, xusbigii Waddani baanu idiin wadnaa oo uu musharax ka yahay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo guddoomiyihii Xirsi Cali Xaaji Xasan, oo labaduba yihiin laba nin oo degaanka reer Burco ka soo jeeda. Waxaanu doonaynaa runtii inaad maanta codka siisaan musharaxa xisbiga iyo guddoomiyaha labadaba, oo aydaan kala reebin, oo uu yahay kow number one uu yahay ama kow uu yahay musharaxa madaxweynaha, lambar 9-na uu yahay xusbiga rajada shacabka, oo aynu doonayno inaynu mar labaad madaxweyne, mar saddexaad, mar afraad ugu doorano haddii Alla ka dhigo. Waxbaynu maanta ku ballamayna haddii Alla ka dhigo. Reer Gebagabow, haddii aadna doorataan oo aad codkiinana siisaan oo aad codkiina, annana waxaanu ballan qaadaynaa, Ilaahay hortii waxaanu ballan qaadaynaa inaannu ka abaal celinno oo abaal dhaba ka celinno. Waxaan ka mid ahay raggii Gebagebe wax ka qabtay, iskuulka ka dhisay. Malcaamadda idiin furan lacagteeda anaa bixiya, $400 ayaan bishii ku bixiyaa malcaamadda idiin furan. Ilaa iyo xilligii Mukhtaar uu yimi Jaacbile, $400 baan bishii ku bixinaa. Hay-ad Deenisha oo muslimiinah oo annagu aanu samaynay ayaa lacag aanu ka soo ururnay xilligaanu Denmarkda joogay ayaanu waxaanu ku shubnay, maxaa ahayday, Telesom. Lacagtaa waxaa lagu bixiyaa malcaamadaha iyo culimada dhigta malcaamadaha, diinta ayaa lagu horumariyaa, wax kaloo laguma bixiyo. Waxaa saami u hesheen $400 ina bishii lagu bixiyo. Waxaan isku dayayaa haddii Alla ka dhigo oo anigu aan ka mid noqdo xukuumaddaas inaan iskuulka ballaadhiyo, inaan macallimiin tayale keeno, inaan u sameeyo meel ay carruurta ku ciyaarto, garoon fiican oo kubadeed, inaan u sameeyo library meel ay wax ku akhristaan, inay ka soo baxaan arday tayo leh, inaan keeno macallimiin ajanabiya xataa oo luqadda Ingilishka ka dhigta, macallin Hindiya ama macallin Afrikaana lacagtiisa way bixin kartaa dowladdu, inana waynu bixin karnaa, inaynu luqadaha ka dhisno siday marka ay u tagaan jaamacadaha ay noqdaan dad luqadaha ajanabigaa yaqaana oo markiiba waxbarashada hore kala qabsado, insha Allah, haddii Alla ka dhigo. Waxaaba waxaa nagaga bedelaysaan idinkoo codkana siiya, waxaaba waxaa ku helaysaan idinkoo xusbiga doorta oo musharaxa doorta oo guddoomiyaha doorta ayaad insha Allah bismillaahi karim waxay idiin goyn doontaa wax allaala wixii aad dowladnimo ka rabtaan ayay idiin goyn doontaa haddii Alla ka dhigo. Aad iyo aad ba umahadsantihiin.
Ku isticmaal social mediyaha kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 12.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.